Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, deegaanada kale ah Lafaganey iyo sidoo kaleeto Xawaale Afweyn. Ayaana waxaa la tilmaamay in ciidamadan ay si gaar ah ay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen. Ciidamada Danab oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kaleeto howlgalkan ka fuliyay deegaanadaasi, waxaana sidoo kaleeto ay howlgalladani ay ciidamadu ay fuliyeen oo la xiriira sidii looga hortagi lahaa in kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay diyaarinaysaa guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo gobolada dalka. Saacadihii ugu dambeeyey inta ugu badan howlgalladan waxay ka soconayeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya duqeyna la beegsatay gawaari ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay ku wateen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. In ka badan 26 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu dilay howlgalkan, halka markaasi laba gaari oo midbooyad ay tahay, midka kalena uu yahay gaari Cabdibila ah, dowladda federaalka Soomaaliya ay gubtay. Sidaasi si lamid ah howlgallo kale ayaa waxay ka soconayaan duleedka deegaanka namber 60 oo isagana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii maalinimadii shalay ahayd deegaanka lagu magacaabo Buulanaagey oo qiyaasii 10 kilomitir u jira deegaanka namber 60 ee gobolka Shabeellada Hoose dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaare xoogan ayaana dagaalkii shalay lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la fashiliyey gawaari laga soo buuxo waxyaabaha qarxa oo ay kooxdu ay ku dooneysay inay ku weerarto fariisinka iyo ciidamada Gorgor ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Buulanaagey oo hoostaga deegaanka namber 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidaasi si lamid ah howlgallo kale ayaa maanta waxay ka soconayaan isla deegaanadaasi, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dardar gelinayso howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay dib u laba jibaaraysaa howlgalladan, waxaana sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay in dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab la bilaabi doono. Waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.